Mas-uuliyiinta Banka Dhexe ee Somaliland, iyagoo gudanaya waajibaadka wacyigelinada ka saaran hay-adaha maalgelineed ee dalka, ayaa waxay kormeer wacyigelineed ku tageen suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay ugu qaybiyeen ganacsatada qalabka kala duwan ee loo isticmaalo kahortaga cudurka coronavirus. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta Baanka Dhexe u qaybiyeen agabka kala duwan ee loo isticmaalo golofsyada gacmaha, marada wejiga lagu xidho loo yaqaano face mask, iyo sidoo kale dareerayaasha, kuwaasi oo loogu talagalay ka hortaga cudurrada faafa. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintu halkaasi dardaaran ku siiyeen dhammaan ganacsatada kala duwan ee suuqa, iyagoo ku booriyey inay si weyn uga feejignaadaan cudurkaasi, islamarkaana ay sameeyaan ka hortag. Dhan kale, mas-uuliyiinta bangi, iyagoo ka duulaya ka hortaga cudurrada faafa iyo sidoo kale ilaalinta badqabka dadka ay mas-uulka ka yihiin, waxay xarumaha baanka ee magaalada Hargeysa ku sameeyeen goobo lagu nadiifiyey gacmaha oo loogu talagalay dhammaan dadka kala duwan ee shacabka ee ka danaysanaya baankaasi inay gacmahooda maydhaan ka hor intaanay soo gelin. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintu baanku u qaybiyeen dhammaan shaqaalaha kala duwan ee bangigaasi ka shaqeeya qalabka loo isticmaalo ka hortaga. Waxaana sidoo kale lagu booriyey dhammaan shaqaalaha bangigu inay farxashaan mar walba oo ay lacagta shilinka Somaliland tiriyaan. Qalabkan loo isticmaalo kahortaga cudurka coronavirus ee loo qaybiyey shaqaalaha bangigaasi ayaa ah mid ay si joogtaa u isticmaalaan si cudurkaasi looga fogaado, islamarkaana loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka shacabka kala duwan ee reer Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha bangigaasi. Intaas kadibna mas-uuliyiinta bangiga ayaa si weyn ula dardaarmay sariflayaasha suuqa, waxaanay ku wacyigeliyeen inay si weyn uga fogaadaan cudurrada faafa, gaar ahaan coronaviruska, iyagoo ku booriyey inay gacmaha farxashaan mar walba oo ay tiriyaan lacagaha ay ku shaqaystaan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Coofi.
Haddaanu nahay sariflayaasha Somaliland, ururka Wadajir iyo baanka waxaa naga dhexeeya waa shilinka Somaliland. Runtii farxad waxaa noo ah maanta inay agab ay nagu soo caawiyeen ay ka kooban yihiin qalabkan afka la yskaga xidhayo, ka gacmaha, kuwii faraxalka ahaa. Runtii waxay ka turjumaysaa guddoomiyuhu inuu u damqado bahdiisa sariflayaasha ah, taasoo uu eegayo yacnii xaaladdan xanuunka Ilaahay inooma keene wacyigelinta inaynu ka hortagga ah in 1 mitiraha la isu jirsado. Yacnihii ninka sarifluhu waxa weeyaan jeermiska halkay lacagtu ka bilaabanto, inuu qofku markuu qaadanayo lacagta shilinka Somaliland inuu faraxasho, markuu bixinayan inuu faraxasho, inuu sankiisa iyo afkiisa ka ilaaliyo gacanta, inuu gacmaha uu ku gashado golofiska.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo.
Waxaanu keenay wax yar oo kolley fari ku tirayso oo dadku maaragtay ma la gaadhi karee inaannu tabaruc ka geysanno xagga, maadaama lacagtu tahay wax meel dad badani soo taabteen, khatarteedana ay leedahay, inaannu annagu tusno oonu xoogaa aannu dhiibno. Laakiin waxaan ururka ka doonaynaa in iyagu wacyigelinta inta u hadhsan ay dhammaystiraan.
Ugu dambayntiina waxaa kormeerkaasi wacyigelin soo gunaanaday islamarkaana ka warbixiyey dulucdiisa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac.
Inta u hadhsan ay dhammaystiraan.
Waxaan marka hore u mahadnaqaya Ilaahay oo Somaliland ka duway cudurka halista ah. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa inuu saa inagu sii wado. Maanta waxaanu nahay Bangiga Dhexe guddidii ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaanu joognaa suuqa Waqda. Waxaan ugu soo dhoweeyey oo aanu la joognaa guddida sariflayaasha ee ururka Wadajir iyo guddoomiyahoodii Barkhad Coofiye oo xafiiskiisaanu hor joogno. Ujeeddada aanu halkan u nimi maanta waxa weeyaan wacyigelin in aannu u qaybinno sariflayaasha qalabkan laga hortago COVID-19 oo ah maaskis kan afka la gashado iyo goroobta gacmaha lagu xidho. Lacagtu waxay tahay waxyaabaha runtii faafiya cudurkan Ilaahay nooma keene oo gacmaha badanaysa beddelaya ayaa laga yaabaa inuu dhibaato keento.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.